Dowlad goboleedyo, madasha hogaamiyaasha, baarlamaankii oo taaganaa, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo naga raaceen. Ma maanta waxaan sugaynaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka wax ku soo heshiiyaan? Miyaan sugaynaa? Maroodi xooggiisa Ilaahay ka qariyaa tihiin ama waxaad tihiin loohar aan weli dib dambe la isu weydiinayn. Maanta talada idinkay gacantiina taallaa. Waxaadna ku dhaarateen sida danta dalka iyo dadka ku jirto. Magaca Ilaahay aadna u marteen. Waadna ogtihiin cirka iyo dhulka haddii la isku dhajiyo inaanay doorasho dhacayn, inaan jinsiyad jirin yaa Soomaali ah, inaan tirakoob jirin, inaan xisbiyo sharciyaysan jirin, inaan dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hormarin sharci aydan u samaynin, nidaamka federaalka iyo nooca la qaadanayo aydan ka hadlin. Waa ognahay inaan xuduudihii Soomaaliya iyo aysan noo qornayn. Waan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan, Jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskambooni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof. Saas daraaddeed ma dhici karo. Mar hadduusan dhici karin, wixii dalka u dhacaya waa inaad u samaysaan. Fiiri, dowladdii Imbigaata lagu soo dhisay jaartarkay ku qornayd Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi 2 sano iyo bar iskama dhicin. Wuxuu ku dhacay jaartarkaa waxaa ku qornaa nidaamka federaalka inuu dalka uga hergeliyo xukuumaddaas 2 sano iyo bar. Hadday ka hergelin weyso, xukuumadda ku xigto ayaa hal sano iska leh. Ma waxaynaan qori karin inaan dhahno dalka 5tan sano ee soo socota new roadmap, new accord, Muqdisho Accord, waxaan rabnaa aan ugu magac darno ayay noqonaysaa. Amniga intaasaa lagu sugaa, federaalka intaasaa lagu samaynaa, tirakoob intaanaa lagu samaynaa. Waxaa la leeyahay adduun aan adduunka qaarkiis waxaa ka dhacay iyadoon tirakoob jirinaa doorasho ka dhacday. Adduunka doorashada ka dhacday miyaa la mid ah? Kursiga yaalla Kismaayo miyaa layska yeelayaa in Dayniile ama Howlwadaag lagu doorto? Kursiga Hirshabeelle miyaa layska yeelayaa in Kaaraan lagu doorto? Oo rotation wax lagu dooranayo miyaa jira? Miyaan tegi karnaa meelihii aan ka nimid? Anigu shan jeer baan Jowhar baan kursigaygu yaallaa, shan jeeraan tegey. Waxaan tegey ergadii markii la xulaayey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan tegey baarlamaankii markii la xulaayey, markii baarlamaanka la dooranayayba guddoomiye Jawaari aan iska raacay. Markaas marka laga reebo lix jeer bay ahayd. Lix jeer halkaas maran Guddoomiye Jawaari safarkaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle aan u raacay marka laga reebo, diiwaangelintii aan tegey, marka ergada tegaysay aan soo fiiriyey, marka aniga aan registration feegii aan bixinayaan tegey, iyo markaan codka doonanayay, shantaba Jowhar waxaan maray baabuurkaasaan maray. Maanta miyaa Jowhar la aadi karaa? Intay jiraan kuwa kale diyaarad itaal aniga aan ku raacaba ma lihi, iska dhaaf ergo iyo oday iyo ugaas inaan raadiye. Waxaa la rabaa runta iyo ilkaha waa la caddeeyaa. Kitaabkii aa marteen inaad ka dhabaysaan. Maanta inteennaas horta aniga Nabadii Nolol automatically waa ka tirsanahayo, waa halkudhaga xisbi ma aha, waayo wasiir xukuumadda ka tirsanaan dhinac kale aha. Wasiir xukuumadda ka tirsan marka aan ahay, xildhibaannimadayduna waa ii gaar. Marka Nabadii Nolol xisbi ma aha. Xisbi fulaan iyo Nabadii Nolol maanta xaggaa dhiga, mucaarid iyo mucaaridna xaggaa dhiga, waa laydinku kala qaybinayaa. 276 baan nahay, waxaana weheliye 54. Intaasay saaran tahay dalka meeshii laga aadi lahaa. Maalin dhoweyd waxaan arkayay xildhibaano iyo sanataro dhahaya madaxweynaha waxaan ka rabnaa meesha la aadayo. Oday baa waxaa la yidhi Duubweynaa la dhahaa. Duubweyne wuxuu madaxa ku watay duub. Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaan, sahay lama qaadan jirin, safar maalmo iyo habeennana waa laysu socon jiray. Odaygii duubweynaha ahaa baa wuxuu tegey reer buu ku hoyday. Habeenkii waa la soo dhaweeyey, waa la sooray. Markii la sooray waxaa loo diray, wuxuu sheegay meeshuu u socdo. Way garanayaan, waxay ahayd meel uu habeen kale u sii hoyanaayo. Waa la baxay habeenkii, subaxiina waa la sagootiyey. Waxaa la ogyahay meesha uu usii socdo caawa inuu u hooyanaayo, masaafada ay isu jirto meesha uu ka tegay iyo meesha uu hooyanaayo. Meesha uu hooyanaayo kala bar.
Meeshuu ka soo tegay iyo meeshii kale markay marayaan ayuu wuxuu soo xasuustay koofidii duubka ahayd awgii inuu ka soo tegey, asoonba fiirin gadaal uu soo noqday meeshuu saaka ka soo baxo caawa tegey. War maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? Maxaa ku helay? Mayo, duubkiyaan ka soo teguu yiri. Waxaa la yidhi, oo ma laba duubaa wadatay? Maya, hal duubaan watuu yiri. Yaa oo kan madaxa kuu saaran markaasuu ogaaday. Xildhibaanada iyo sanatarada inta madaxweynaha la kulmaan ama ra'iisul wasaaraha la kulmo, intee loo socdaa dhahaya, ayagana gacanta ku haya. Soo maaha dadka duubka raadinaya. Waxaan rabnaa marka maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Waxaa la rabaa talo iyo arrin dhaba. Mudane guddoomiye, waa soo gunaanada hadalkayga. Waxaan rabaa in lagu soo gunaanado. Waxaan rabnaa talo aan meel ku saarno guddi madax bannaan oo baarlamaanka awooddiisa raba inuu maroorsado. Talo aan meel ku saarno ummadda waxa u danka ah. Talo aan nala ka sugayaa annagoo ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saasaa aqalka sarena nagu raaci doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, talaa maanta ii dana, talo duu ka hari karo oo dalabta lagu saxo, dala aan lahayn dulin, talo aan la duri karin, talo aan ahayn dulin, talo aan la duri karin, nabadoonka beeshii raacatada dulsaar ku ah. Talaa maanta ii dana. Maanta idinkaa laydinka fadhiyaa. Muddo kororsi horay u dhacday, duruufta hadday keento waa la kororsanaya. Meel la aada haddii la waayo waa la kordhinaya. Dadka miyaan isku wada shaati nahay? Isku wada shaati mani. Horaan waxaa maqlin jira shaatiyaalaha la isla tasho. Isla tolan mayna, waa kala tolanaynaa, haddayba noo kala tolan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.